Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadaynaa bal sanadkan dhammaanaya 2025 wuxuu runtii inoo ahaa ummadda Soomaaliyeed. Ma sanad wanaagsan buu inoo ahaa oo aynu baraare iyo barwaaqo gaaray, mise sanad aan wanaagsanayn buu inoo ahaa oo dib u dhac iyo dhibaata ina gaartay? Marka horese waxaan idinka codsanaynaa, walaalayaal, channelka inaad taageertaan oo like iyo subscription aad ku samaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sanadkan wuxuu bilowday inagoo ku jirna dagaal gudaheenna ah, dhexdeenna inagoo isla dagaalayna. Kii Al-Shabaab maaha, laakiin Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh oo isla dagaalamaya ayuu bilowday. December sanadkii hore ayay ahayd markii ciidamada laga dejiyey meeshii Raas Kamboni. Dagaalkaas weli waa socda markii ay bilaabatay, markii sanadku bilowday. Weli dhibaatadeennu inay sii kororto ma ahane, kama soo raynin. Ma aynaa gaarin nabad, ma aynaa gaarin dib u heshiisiin, ma aynaa gaarin ummad isu timaada. Waxaase ugu sii daran in Israa'iil dhulkeennii ay maanta u heshay xorriyaday ku timaado oo dad Soomaaliyeed ay keenayaan. Dhibaato kaloo weyn taasina weeye. Sanadkaas markaan eego ummadda Soomaaliyeed rajadeeda xagga qarannimada iyo midnimada iyo horumarkeeda dhaqaale iyo nabadgelyo iyo dhinac walba, runtii wax ididiila leh ama wax dhiirigelin leh oo ku soo kordhay ma jiraan. Waad arkayseen, waxaa bilowday isfaham la'aan madaxweynaha iyo gobollada ragga madaxda ka ah qaarkood, madaxweynaha iyo rag mucaarad ku ah isaga oo leh, ma garanaysa, awoodda ha maroorsan ama saad u wado maamulka waddanka wax kuma soconayaan. Intaasoo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh dheg jalo kuma siin. Waxaase dhibaatadu tahay oo ka sii daran inaan waxba gacanta ugu jirin oo aanu ahayn nin waddanka xukuma, nin waddanka xukuma inuusan ahayn. Waddanka waa qaybsan yahay, meel walba dad baa wax ku haysta. In marka wuxuu la rabay madaxweynuhu uu fahmo see dadkan ku soo dhaweeya, see waddankayga ku mideeya, see ummaddayda isugu keenaa. Laakiin runtii inuu ka fikiro see xukunka ku haystaayoo ku boobaa oo sharciga ku beddeshaa ma ahayn. Taasina waa waxa ina sii wiiqay oo hoos inoo celiyay taa weeye. Waayo madaxdu waddamada keenoo kalea markay maamulayso caynkaasoo kalea, waxaa loo baahan yahay inay nafurid sameeyaan say waddanka isugu keenaan. Waayo sharafta iyo raganimada iyo statesmannimadu halkaasay ku jirtaa. Statesman qofku markuu qof qaran yahay waa inuu si qaran u dhaqmo, si qaran, ma garanaysaa, u hadlo, danaha qaranka daryeelo. Haddaadan taa samaynin waa khasaara waxaagu. Waxaa kaloo jira oo sanadka ina soo dhaafay runtii isagana dhibaatooyinka ina qabsaday ka mid ah taa midnimadeenna sii wiiqmaysa oo qarka aynu ugu jira waddanku inuu kala burburo, ay sababna u tahay dhaqanka madaxweynaha. Haddee wax isku qabteen Puntland iyo, maxaan ku yidhahdaa, iyo Jubbaland, inuu ama dagaal ku kiciyo ama uu albaabka ka xirta ma ahayn, laakiin waxay ahayd inuu furo waddada wadahadalka. Waayo wax kasta waa loo maraa in waddanka laysu hayo, weliba waddan caynkaas oo kalea oo kasoo doogaya dagaal sokeeye iyo jab iyo kala burbur. Laakiin Madaxweyne Xasan taa ma garan. Loo joojin maayo ayuu kaga dhabeeyey, laakiin loo joojin maayadii meel ma geynin isaga. Runtii isagii baa joogsaday, isagii baa joogsaday oo dhaqaaqila. Waayo 4 bilood baa u haray wakhtiga uu ka degi lahaa awoodda, una malayn maayo Soomaaliya inay dib u dooranayso.
Waxyaabaha kaloo naxdinta leh oo sanadkan dhacay waxa weeye barakicintii lagu sameeyey dadka Muqdisho ku nool. Meelo badan oo ka mid a dad badan oo masaakiina ayaa guryahoodii laga burburiyey, dhaqaalahoodii iyo magaranaysaa wixii meelihii ay ku ganacsan jireen laga burburiyey, sida Siinaa iyo meelo badan ka dhacday. Dad kale oo warshado iyo ganacsatooyin lahaabaa laga qaaday hantidoodii. Waxaasoo dhan looma marin waddo sharciya. Dadkaa fursad looma siin inay waxooda difaacdaan oo maxkamadii sharciga ku difaacdaan. Xoog baa lagaga qaaday. Waa dhibaato kale oo sanadkaa ayna gaartay, ayna keentay maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh oo noqday mid xoog adeegsada, xoog inuu adeegsado markuu la macaamilayo gobollada, markuu la macaamilayo meesha uu joogo, deegaanka magaalada Muqdisho, meel walba. Laakiin xooggiisu maaha mid taga meesha loo baahan yahay oo Al-Shabaab ay joogaan, xoog taga maaha. Markaan isku soo duubo, runtii sanadkaa dhammaanaya wax badan oo lagu farxo maynaan qabsan, inamana soo marin. Laakiin waxaan rajaynayaa ka hadda bilaabanaya inuu noqdo mid kaa ka duwan oo ummadda Soomaaliyeed ay runtii garato inaanay ku jiri karin kala qaybsanaan iyo kala daadsanaan oo cid walbaa ka faa'iidaysanayso, ay khatar ugu jiraan waddankoodu inuu ka dhumo. Israa'iil tilaabada ay qaaday tilaabooyin la mida ayaa qaar kala qaadi karaan. Cid wax kuu qabanaysaana ma jirto. Kuwa ugu badan waa hadlayaan. Haddii hadal yaa dan kale, hadal cidna dan kama leh. Qofku waa u bareeray in la hadlayo, waa ogyahay markuu meesha imaanayo. Masar baan ku imaanayn, Turki baan ku imaanayn, Chinaan ku imaanayn, Midowga Afrikaan ku imaanayn, halkan bay ka hadlayaan. They don't care wixii kugu dhaca. So waxaa loo baahan yahaa madaxda Soomaaliyeed inay gartaan oo ay isu dulqaataan oo wada shaqeeyaan oo runtii ay noqdaan dad wadaniyiina oo ka sarreeya qabiilka iyo qoloqolada iyo danahooda gaarka ka sarreeya. Waana tala rabo dadka Soomaaliyeed inay runtii ku dhaqaaqaan oo sameeyaan. Inay ku dhaqaaqaan waa arrinta la rabo oo ay madaxda ku cadaadiyaan. Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijkii idinka imaan jiray Macadka Nabadiyo Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.